Ayaa haddana waxaa la sheegay inay dadkii ay u suura gashay inay gudaha u galaan masaajidkan oo ay kusoo dukadaan. Falastiiniyiinta ayaa dhinaca kale waxay shaacay ka qaadeen in ay dadka xitaa gawaaridooda ay ku adkaatay inay soo galaan agagaarka masaajidka. Tobanaan kun oo ruux ayaa laga celiyey dhismaha masaajidka iyo agagaarkiisa, kuwaasoona fursad u helin maanta inay jimcihii ugu horreysay ay ku dukadaan masaajidka Al Aqsa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaarinayo in ciidan uu u diro marinka Gaza si ay qeyb ay kaga noqdaan ciidanka caalamiga ee xasilinta loo dirayo magaaladan. Waxuu carabka uu ku adkeeyey in tallaabadan ay dhalatay kadib markii rabitaan siyaasadeed ay xukuumadda Ankara ay ku doonayso ama ay ku muujinayso taageerada dhanka amniga iyo xasiloonida gobolka. Hadalkan in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu yidhaahdo waxa ay ka dambeysay kadib markii Israa'iil ay si cad uga soo horjeesatay in ciidamo Turkiga ka socda loo diro gudaha magaalada Gaza. Kadib markii uu ka qayb galay kulankii furitaankii ugu horreeyay ee golaha nabadda oo madaxweyne Trump shalay uu furay, ayuu Hakan Fidan wuxuu sheegay in kulankaasi uu muhiim u ahaa dib u dhiska magaalada Gaza. Malaayiin dollar ayaa la ballan qaaday. Madaxweyneheenna waxa uu leeyahay rabitaan ah in ciidan loo diro magaalada Gaza, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidanka xasilinta caalamiga haddii dhinacyadu ay ogolaadaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu caddeeyey Turkiga inuu diyaar u yahay inuu bixiyo dhammaan noocyada taageero ee suuragalka ah oo ay ku jiraan gargaar bini'aadanimo, ka qayb qaadashada maamulka magaalada Gaza iyo taageerada militari iyo tan amni ee magaaladaas. Waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda Israa'iil oo diidan in ciidamo Turkiga ka socda ay tagaan deegaanada xadka ee gacanta iyaga ay ku hayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Israa'iil waxay u diyaargaroobaysaa dagaal aada u adag ama jawaab ka imaan karta dhanka Iiraan. Isbitaalada Israa'iil waxaa lagu qasbay inay heegan buuxa ay galaan loona diyaariyo qaabilidda dhaawacyo cusub. Bukaanadii xaaladooda iska yara wanaagsaneed ee cisbitaalada ku jira waa la saaray, waxaana lagu waramayaa in dhaawacyada xitaa kuwa qaarkood ee la isdhihi karayo xaaladooda way daran tahay in la dalbay in la geeyo guryahooda, islamarkaana halkaasi lagu daaweeyo. Shaqaalaha caafimaadka ama shaqaalaha daryeelka caafimaadka ayaa laga mamnuucay inay u safraan meel ka baxsan Israa'iil, oo waxaa la yidhi wixii hadda ka dambeeya ma bixi karaysaan. Dhakhaatiir dheeraad ah ayaa loo diray cisbitaalada. Taas waxay ka dhigan tahay inay heegan galayaan oo ay sugayaan ama ay filan karayaan weerarka Iiraan ka imaan karaya inuu waxyeelo gaarsiiyo xitaa dadka shacabka ah. Waxay Israa'iil hore u sheegtay Iiraan inay haysato gantaalo gaari karaya xarumo kala duwan iyo magaalooyinka muhiimka ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxay dadku xasuustaan dagaalkii 12-ka maalin sida ay Xuutiyiinta dalka Yemen u gaareen magaalada Umur Rashrash lagu magacaabo ama Iiraan. Waxaa hadda laga baqayaa Israa'iil inay la kulmi karto jawaab dhinacyo badan leh, iyada oo Iiraan la sheegay inay fariin gaarsiisay saaxiibadeeda gobolka sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo xasdu shacabka ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Maraykanka dhankiisa ciidamada usoo dirayo Bariga Dhexe keliya ma ahan kuwo si toosa u imaanaya. Qaarkood diyaaradaha ay wataan waxaa la sheegay inay sahmin sameynayaan. Waxay baadigoob u galayaan ama ay baarayaan suuragalnimada in Iiraan ay nidaam difaacidye ay haysato, kuwaasoo tayadoodu sarreyso. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay tijaabo in haddaba la sameynayo si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha Maraykanka ay sameynayaan in Iiraan ay ogaan karto iyo in kale. Dhinaca kale, sawiro lasoo qaaday oo dhanka dayax gacmeedyada ayaa muujinaya goobaha ee gantaalada Iiraan ay ku kaydinayso iyo baytariyada gantaalada. Qaarkood waxaa la sheegay dhulka hoostiisa inay gelinayso, qaarkoodna waxaa la sheegay inay u diyaarinayso sidii ay weerar ay u fulin lahaayeen, maadaama Iiraan inta badan culays ay kala kulanto adeegsiga goobo kala duwan oo gantaalada ay ka tuurto. Waxaa la xasuustaa 12-kii maalin dagaalkii socday in Israa'iil ay bilowgiiba bartilmaameysatay xarumaha gantaalada laga soo tuuri karo. Iiraan hadda waxaa la sheegay goobaha gantaalada laga soo tuuraya dhulka hoostiisa ee sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaariyey in dhulkaba loo ekeysiiyey oo keliya gantaalka madaxa uu la soo baxayo, kadibna sidaasi loo tuurayo. Sawirada marka waxay muujinayaan in Iiraan ay doonayso in ay samayso difaac ka dhana diyaaradaha droniska iyo gantaalaha meelaha fog laga rido. Waxay sidoo kale ka hortagayaan in xogaha rasmiga ee goobahani la ogaado. Laakiin tani waxay qayb ka noqonaysaa inay Iiraan awood u yeelato inay gantaalo ridi karto. Iiraan waxaa la sheegaa inaysan awoodin inay si sahlan usoo saarto tiro badan oo gantaalo ah oo ay dhulka hoostiisa ay kasoo saarto ama xarumaha kala duwan, iyagoo ka baqanaya in la bartilmaameysado. Iiraan haddii in ka badan 5000 oo gantaal ay qorshayso mar qura inay rido, waxaa la isweydiinaya halkee ayay ka ridi kartaa? Ma dhulka hoostiisa? Ilaan waxaa loo baahan yahay gantaalka marka la tuurayo gaarigu inuu bannaanka yimaado. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa marka goobta keliya ee ay daciifka ay ka tahay dowladda Iiraan, waana taas baa layidhi sababta keenaysa inay dhulka hoostiisa ay geliso hubka ugu badan. Meelaha qaar gantaalada laga tuurayana dhulka ayaa loo ekeysiyey si diyaaradaha daroonka aysan u dareemin.
Iiraan waxay cashar ka baratay dagaalkii 12-ka maalin. Goobaha gantaalada ee dowladda Iiraan waxaana xilligaas laga weeraray gudaha dalka, lagama soo weerarin meel bannaanka bilowgay, waxaana Mossad ay adeegsatay shabakado basaasiina oo gudaha ku sugan. Sidaa daraaddeed Iiraan markaan marka waxay dul saartay shabakado difaac ah oo aada u adag si looga hortago qorshahaasi. Waxaa kale oo la sheegay inay ka hortageen basaasiin badan oo doonaya inay macluumaad ay gudbiyaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaq militari oo Maraykanka uu ka wado gobolka, kuwaas oo sawirada dayax gacmeedada lasoo qaaday ay muujinayaan in diyaaradaha dagaalka F-35 la geeyo saldhig ku yaala dalka Urdun, halka sawiro kale ay muujinayaan in ka badan 18 diyaaradood oo cusub in la geeyey gudaha saldhigga ah ee Amiir Sultaan oo dalka Sacuudiga ah. Haddii aad fiiriso dhaqdhaqaaqyada military, waxaa muuqanaysa mar walba dagaal in la filaysan karo. Dowladaha Khaliijka qaarkood waxaa laga baqayaa inay Maraykanka u diidaan saldhigyadiisa. Waxaase isweydiin mudan, haddii saldhigyadaasi la diido, Maraykanka muxuu adeegsanaya? Goobtee ayuuna weerarka ka qaadi karaya? Barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqaynay, oo haddii aad doonaysa dib u daawan karto. Senator ka tirsan senatarada Maraykanka oo aadkana ugu dhow Madaxweyne Trump oo Lindsey Graham lagu magacaabo wuxuu si cad u sheegay Madaxweyne Trump mar horeba inuu qaatay go-aanka ah in Iiraan weerar lagu qaado, laakiin lama shaacin. Waxaa la sheegay in Trump uu ka fakerayo duqeyn xadidan ama qorshaysan in laga fuliyo gudaha dalka Iiraan, kadibna la yidhaahdo haddii aadan isdhiibin oo aadan ogolaanin wadahadalka, waxaan diyaaran u nahay inaan sii wadno aan bartilmaameysano xarumo kale oo muhiim ah. Waxaa lasoo bandhigay sawirro muujinaya suuragalnimada in Maraykanka uu doonayo goobahaasi inuu bartilmaameysado. Waa xarumo ciidanka ay leeyihiin, goobo gantaalada lagu kaydiyo iyo xarumaha nuclearka. Warkana meel ku qor: bilowga Iiraan waxaa laga bartilmaameysan doonaa, haddiiba ay dhacayso, goobaha gantaalada balastiigga ee riddada dheer ay yaalaan, taasoo ah caqabada ugu weyn Israa'iil ee waqti xaadirkan ay dareemayso. Waxaana ugu dambeyn gorgortanka laga dhigi doonaa xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Iiraan waxay ogoshahay inay wadahadal ka gasho barnaamijka nuclearka, laakiin gantaalada balastiigga waa ay diideen. Dabcan marka haddii Maraykanka ama Trump uu ka fekerayo in xarumo xadidan la bartilmaameysado bilowga hore, tani waxay falanqeeyaasha ku tilmaameen geeri 1000 jeer aada u xanuun badan. Weeraro yaryar oo isdaba joog ah oo Iiraan laga fuliyo ayaa qasbi karaya in Iiraan shuruudaha Maraykanka ay ogolaato.